Walwalay hadday gubatay kama walwalay, sababtoo cimiladeeda ma xamili karo, sababtoo waa nin qalbiga ka ah waxa weeye ajaanib, waa nin qalbiga ajaanib ka ah, qolofkana ka ah reer caymeed. Ina Kahaniya ina Sulub, ina Kahaniya ina Sulub, yacni qalbigun bay ka yihiin reer Tog Dheer, qalbigun bay reer Tog Dheer ka yihiin, qolofka sarey ka yihiin reer Tog Dheer, laakiin qalbiga waa ka ajaanib, waa ka ajaanib, qalbiga way ka guran yihiin. Inaynu waraysanno markaa dadka ajaanibka ah oo dadka ajaanibka ah ay dhallinyaradeenna iyo deegaankeenna iyo cirdigeenna iyo sharafkeenna baabi'iyaan oo ay salaadiinteenna been la horgalaan oo intay telefoonna u diraan idhahaan soo gal, soo gal, xaggaanu nimaadna, hudheel ku deg, hudheel Kaah ku deg, hudheel Migis ku deg, hudheel Bahal ku deg. Haye, madax dhaqmeedkayga wuxuu ka dhimaan laaya hadhima sharafeed, kuwii dadka turxaan bixin lahaa reer bari, kuwii dadka reer bari ku toosin lahaa tubta toosan, kuwii tijaartooda u yeedhi lahaa odhan lahaa war dadkan u tasliixa oo cuntadan ka jabiya iyo daawadan iyo ganacsigan ka jabiya, kuwii sharaa'iga u dabageli lahaa mutacalimiinta horkici lahaa odhan lahaa annagaa ka mas-uulo dhulka nabadgelyadiisa, shirkaduhu ha noo maalgeliyaan. Wixii ay lahaayeen iyo hantiga ay lahaayeenba waxay ka doorteen inay Hargeysa taagnaadaan oo ay hadhima sharafeed ku sugaan Hargeysa. Hadhima sharafeed aan dhammaan, qada aan dhammaan, gar aan dhammaan, munaafaqad aan dhammaan, siyaasad aan dhammaan, tala aan dhammaan, hoggaan aan dhammaan, gar aan dhammaan, wanaag aan dhammaan, wanjal aan dhammaan, intaa in lagu dhex sugo Hargeysa. Soo saas maa? Guryaheenna ma aamini kara, soo maaha inaynu yeelano? Nin baa soo qaba ninkan, muxuu yahay ninkan? Ha, soo dhow, soo dhow, halow, halow, kaa gogo'ayaa baan u malanayaa. Soo qabso mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo noqo. War nimankii mutacalimiinta ahaa ee waxaa weye TV-ga aan ku soo macsuumay caawa yaa cid ka haya? Ukaad aan inoo doono mutacalimiintii baan inoo doonaya inay ka hadasho halkan. Soo dhowow. SSC waa lagu soo qabanaya, xaq baad u leedahay. Marka sidaa usoo kala horreyseen baan idiin soo kala hormarinayaa. Waxaan u malinaya kolley abtigay baan ugu hormarinayaa, abtigay baan u hormarinayaa. Waa hiil, hashi hiil bay gaadhay. Okay. War soo dhow Karaaro, waan ku salaamayna.
Mana umalaysteen Mozambique, Angola, nindihi qarsoona ini lagu miray.
Ayey, hey.
Nindihi
Sona sona.
Ini lagu miray.
Ilaahay.
South Africa ma moogin, South Africa ma moogin. Hadaliya murtina Afrika ismaqale dadka oo midoobo kulligii ma soobiyo, nabad lagama maarmo. Malay Ragga aydun murantaan waranku waa maxayahay. Yaan ismiidhi ma muudin, budhisiya ma maagin, haddan midig la siinin. Bortaqiis ma
Soo dhow, soo dhow abti, may maqlaysaa hadda?
Mozambique, Angola.
Halow, maqal ma jiraa?
Yaan ismiidhi ma muudin.
Halow.
Budhisiya ma maagin.
Halow, waad ku jirtaa khadkee, qabso khadka, waad ku jirtaa.
Bortaqiis ma mariyin mana
Halow.
Mozambique, Angola. Mindihii qarsoona
Kamarada furo. Markaad doonayso inaad soo qabsato, waa inaad kamarada furataa. Babis the question. Soo dhow amo, si wanaagsan, Xamse Yare. Harima sharafeed, reer bari, reer bari oo nool baa iimaanka caydh ka noqday. Dadkii reer bari ee sharafta lahaa ee qabriga Sheekh Isxaaq iyo qabriga Siciid Harti iyo qabriga Samaroon iyo qabriga Ciiseba ay ku yaaleen ee sharafta lahaa, iyagoo nool bay iimaanka caydh ka noqdeen. Kulligood Hargeysay waxay wada taagayeen hadhima sharafeed. Suldaan ninka weyn, waxgarad, siyaasi, hadhima sharafeed lagu qabtay hodheelka Mansoor, hadhima sharafeed loogu qabtay. Dhulkiinni waxaa cuntaan baa ka soo weydan, soo ma? Dhulkiinni baa deegaan noqon waayey miyaa? Sawtan shidaalka laga helay dhulkiinna miyaa laydin fulay? Waa wada arbaabantiin, arbaab, soo maa? Soo dhowaada, soo dhowaada. Wallaahi may soo dhalano, bilaahi may soo dhalano, tallaahi may soo dhalan. Waaba la yaabayba. War anigu markaan arko 10 oday oo salaadiin oo reer bari oo hadhimo sharafeed raba, waxaan isaaqadadaba iska daayo, Rabadaan galba, soomba, soomba. Salaadiinteennii, dadkii reer bari ee sharafta lahaa ee ardaaga lahaan jiray ee iyagu hadhimo sharafeedda samayn jiray, inta la isu soo dabagelayo, bidsa meel loogu kariyay iyo digaag qurmayo laga soo qaaday Yaman, ayaa la odhanayaa hadhimo sharafeed. Hadhimo sharafeed loo qabtay salaadiinta bariga Somaliland. Hadhimo sharafeed loo qabtay salaadiinta bariga Somaliland. Hadhimo sharafeed loo war waxaa garaadadu way diideen, nagala tegay ku yidhahdeen niyo hadhimo sharafeed laynini. Laasacnood geel baa joogo, caanaa joogo, waxbaa caanaa yaallo, fardaa joogo, dad baa joogo, cuntaa taalla. Way wada fulayin. Waa arbaabka ahee. Hindigu muxuu yidhaahdaa? Arbaabka ahee. Dee la yaab ma leh, labada dibiqoodhi baa horkacaya, Salbangaaliya inankahayn baa horkacaya. Hadhima sharafeed loo dhigay salaadiinta. Bal hadda magacaana lagu sameeyey, ceebtaa ka warran. Dhallinyarada markaanu la kabtamayna waxay dhaha, aniga ma waxba haysataan? Salaadiintiinu iga wallay raashinba ka degin ilaa Hargeysa yimaadaan. Aniga waxaad ii keentaa, war muxuu ahaa kaas? War Suldaan Muuse, maad iska daysid, kaa garan mayn. War waa iska cunaynaba, cunaynaba, innaga burcaba ku cunay ka. Aniga waxaad ii keentaa yaa albankuu saa weegaya. Waa la arbaabay, maogti waa arbaab. War bal waxaad tidhahdaa gurigaaga ku samaysa, Ilaahay gurigaaga iyo garacdaadaba biye. War bal gurigaaga ku samaysa dhacuntadaadoo suldaan baad ahayda, sharaf ku yeelo gurigaaga iyo gurigaaga ku noqo oo dadka deegaankaaga nabadoodii iyo horumarkoodii ka soo tali. Halkaad ku jirtaa? Hodheel daloodhaa baan ku jiraayo. Habeen dhaweyd baan TV-ga waxaan ka arkayay. War TV-gaygan daawo, cadhaa la kugu dhacday adoo gurigaaga jooga. Aan kuu fududayno nolosha, noloshaad isku cuslaysay.
Noloshaadii baad abaarsa keentay, noloshaada aan kuu fududayno sidaad u fahmi lahayd. Area institutekii Burco 1954 baa la keenay. 1954 baa la keenay institute-ka Burco. Maanta waa la qaatay institute-kii, Hargeysaa laga dhistay. War waa layna qabsan lahaa. Ilaahay nimankaa Dhulbahantu inoo bixiyey. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland baryay Ilaahay ugu mahadnaqay in Ilaahay Dhulbahanto inoo bixiyey. Waa layna qabsan lahaa haddii Dhulbahanto la soo qabsado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag iyo dumar hadhi masharafeed baynu is hortaagi lahayn baananka Hargeysa. Waxaan xusuustaa berigaan yaraa ee dowladdu jirtay yaa ayaan waxaanu soo hormari jirray baanka. Waxaanu arki jiray qaar gal yar iyo kitaab yar ku sita. Kitaabba maaha, waa buug, wuxuu ka dhigaya kitaab Qur'aan oo baanka hor taagan. Laba saf bay saa isu taagaan. Askarta baanka waardiyeysaa ka erida meesha. Qofka lacagta kala soo baxa way odhanayaan, macallin Qur'aan baan ahaayo, malcaamad baan ku hayay meel halkan oo ayaho waxa weeye carruurtii aan hayay Qur'aankii baa dham ah. Cilmi kale ma yaqaanaan. Dadkii reer bari saasaa laga dhigay. Iminka iyagu kitaab ma sitaan, cumaamaday sitaan. Suldaan magacaha Suldaan Liqe, magacaha Suldaan Jabane, magacaha Suldaan Haaruun, magacaha Suldaan Maxamuud, Suldaan Cali, Suldaan Faarax, Suldaan Jaamac, Suldaan Wahaab, Suldaan Quruur, Suldaan Qaa, Suldaan Baay, Suldaan Hooge. Ha boqor, boqor maxaan cunaa, boqor halkee la dhigay, boqor ka soo kac, boqor ima laabna, boqor dab ma dhuustay. War Ilaahay baa Dhulbahantay inoo bixiyey haddaynu reer barinahay. Ilaahay ugu mahadnaqa. Daraawiishtaa inala dhalatay waxaan oo dhan bay fahamtay. War xaggee laynagu wadaa bay dhahay, xaggee laynagu wadaa? Ilaahay baa igu ogay rasuulkiisii Maxamed ah, haddaynu reer bari nahay maanta Dhulbahantaynu ku baxsanna, laynama arkeen. Ceelasheenna shidaalkee waxa weeye ku yaalla Ood Weyne iyo Saraar ku yaallana, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Jabuuti baa lacagta la dhigan lahaa. Innagana waxaa laynaga dhigi lahaa qoladii kutubta sidan jirtay kuwa la mid oo cumaamada sidata. Hadhi masharafeed oo Musabixi u kariyey waxgaradka bariga, hadhi masharafeed uu u qabtay mutacalimiinta bariga. Waa bal hadda dalkeenna eega intaa leeg ee ninka aan gebigiisuba 100-ka kilomitir degin uu doonayo inuu janno iyo cadaab ka samaysto. Bal hadda waxaa eega. War waynu badbaadnay, waynu badbaadnay. Nimanka aanu mahad celino. Ilaahay baa igu ogiyey rasuulkiisi Maxamed ah. Anigu beenta kama, anigu hadalka sinadaa ma aqaan iyo wax isdabamarinta. War nimankaasi ninkaa meel dheer bay ka arkeen. War nimankaa Daraawiishtii nimankaa meel dheer bay ka arkeen. Ma maqashay shabeelku? Ma maqashay shabeelku xerada markuu doonayo inuu u dhaco? Shabeelku markuu doonayo inuu xerada u dhaco, dib buu soo geliyaa. Dib haddii dibku u maro, madaxuu soo geliyaa. Waxay arkeen Laascanood oo dib shabeel la gelinayo. Waxay yidhaahdeen, waree dheenay, Somaliland maamulkeedii baa qaadateen, garannay. War deegaamadayada, ceelashayadan shidaalka sidee baa u qaadan kartaan? Si eeg, war de dadku sideenna ma falla. Reer barow, dadka reer Sol way miir qabaan, sideenna ma fallo, ma arbaabna. Waxay yidhaahdeen, war haddaad dowladdii qaadateen oo madaxweynihii qaadateen oo ku-xigeenkii qaadateen oo daakhiligii qaadateen oo maaliyaddii qaadateen oo gaashaandhigii qaadateen oo aanu iska aamusannahay. War waa kaa qaaday niyo inaade, waa kaa qaaday Jamaalow, oo aanu iska aamusanno inin daawanayno. Ma waxay ku soo ururtay iminkana ceelka iyagii Holhol iyo kii Boocame, isagana waa lacag baanu ku soo qaadanoo Jabuuti bay lacagtu noo taallaa. Ma waxaa moodaysaan dadka sideenna inay wada hadhay masharafeed doonayaan? Ninkan Saaxdheer iska fadhiyey 15 sannadood buu diiday inuu qofna salaamo. Wuxuu ogaa waxa la soo wado. 20 erguu soo diray, warba nimankii u tago, waxaa tahay, war maxaynu wada yeelannaa? Wax ma wada yeelannaa? System baa lagu shaqaynayaa qaran. Systemkii qarankee lagu shaqaynaya mee? Systemkii iyo qarankii lagu wada shaqaynayey meeyi? Maxaa maanta ku kalifay systemkii iyo qarankii inay Habar Jeclo loo yaro noqoto? Iminkana waxaad doonaysaan reer bari intaa dhan in laysku sii dilo, le Habar Jeclo gartaa xun idinkaa soo qaaday.
Soo maa? Soo maa? Waa sawir, waa in maalin walba magac la fulo.